أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في موانع الحج. هذا كان فصل فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasu macquudun loo guntay fii bayaani mawaanici alxaji, xajka kuwa manciya oo mawaaniculxajka la yidhaahdo caddayntooda kaasaa loo guntay buu yidhi. Waa lix qaybood. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi lilabaweyni labada dhashay qofka xajinaya na u bannaan, waa aabbihii iyo hooyadii ama waalidiintii dhalay oo kasii korreeyey. Waxaa u bannaan buu yidhi labadooda mancul waladi, waladka laga mancintiisa, waladkaasoo khayrilmakiyi maka mid loo nisbeeyey khayrka ah oon maka deganayn, inay ka manciyaan min alixraami inuu xarmado bitadawuci xajin, xaj sunnaa, ow cumratin ama cumro, duuna alfaradi, faradka ka sokay. Xajkan uu xajinayahay hadduu yahay xaj sunno ah ama cumrada uu cumraysanayahay tahay cumro sunno ah, ibtidaa'an wa dawaaman labadaba waa ka mancin karaa. Ibtidaa'an waxa weeye marka hore inuu xarmado u diidayaa, dawaamanna waxaa weeye isagoon ogeyn hadduu xarmado yuu ka xalaalaynayaa. Macnuhu waa saas. Waayahay duuna alfardi, faradka ka sokay dheh. Faradka dee Ilaahay baa qofkan ku waajib yeelay, marka xaquma lahan waalidku inay u diidaan hadduu hortood xarmado iyo hadduu markaas iyagoo og bilaabayaba, ilaa waa fardu cayn. Jihaadka iyo waa ka duwan yahay, jihaadka iyo xajku waa kala duwan yihiin dheh. Xajku mar hadduu qofka ku waajibo waa fardul cayn, jihaadku laakiin waa fardulkifaayo. Qofka haddii maaragtay laga kaafiyo wuxuu noqonayaa qof markaas nabadgala dheh. Waayahay weli zawj midka koobaad waxaa weeye waalidka ama aabbahaada ama hooyaha ahaadee inuu ilmagiisa ka mancin karo xajka inuu xarmado sunnada ah ama cumrada sunnada ah. Welizawji, zawjkana waxaa u sugnaaday mancu zawjati, xaaskiisii inuu ka manciyo min alfaradi, faradkii iyo walmasnuuni kii la sunneeyey labadoodaba inuu ka manciyo ayuu xaq u leeyahay, lianna xaqahu cala alfawri walianna nusuka cala taraakhi. Xaqiisu waa xaq degdega oo 24-ka saacba ku jira uu zawjadiisa ku leeyahay, laakiin xajka waajibidiisu cala alfawri maahane waa cala taraakhi. Cala taraakhi ayuu noqonayaa. Marka farad iyo sunno labadaba waa u diidi karaa ninku naagtiisa. Waa qeybka labaad. Walisayidi, sayidka waxaa u sugnaaday mancu raqiiqihi, addoonkiisa laga mancintiisa, min daalika ixraamkaas laga manciyo inuu xarmado xaj ama cumro, fardan xaaluu yahay farad ow sunnatan ama xaaluu yahay sunna, farqi ma kala laha. Farad iyo sunno labadaba waa u diidi karaa sayidku addoonkiisa. Waa qeybka saddexaad oo manciga uu ku imaan karo. Waayahay dheh. Marka abaweynkii iyo maaragtay zawjka iyo sayidka, afartaasuu hadda matniga noogu sheegay dheh. Lix iyo meelahaasaa la gaarsiiyaa. Fa in axramuu, hadday xarmadaan, marka intaas la yidhi lama ogola inay xajkii xarmadaan. Fa in axramuu, hadday xarmadaan bikayri idnihim, idankoodii kayrkii, oo weladkii wuxuu xarmaday labadii waalidoon u idmin, zawjadii waxay xarmatay idankii zawjka la-aantii, addoonkii wuxuu xarmaday sayidkii idankiisa la-aanti. Fa in axramuu, hadday xarmadaan qaybtaas lasoo sheegay camalkii, bikayri idnihim, kuwii ka mancinayay idankooda kayrkii, taxallaluu, waxay ku xalaaloobayaan hum iyaga iyo walmuxsaru, kan la shiray oo laga manciyey inuu xajkii taam yeesho ku sii socdo xajka, ama marka horeba maaragtay inuu bilaabo markii uu xarmaday kadib yaa laga manciya isagoon camalkii dhex gelin. Walmuxsaru, kii laga shiray can ilxaji, xajka, iyo walcumrati, cumrada, labadooduba waxay ku xalaaloobayaan qaybahaas hore iyo muxsarka bidabxi ma shay la gowricidi.
Yani wuxuu rabaa inuu kugu tilmaamo qaybihii xalaaloobayey inuu muxsarku ou ka mid yahay maanica khayru sharcigaah ku yimid dartii yo maaragta isaguna u xalaalo. Marka iyagoo dhan way xalaaloobayaan. Maxay ku xalaaloobayaan? Bidabxi maa, shay la gowricidii bay ku xalaaloobayaan, shaygaasoo yujzi u guda fi ludxiyati dhe udxiyada neef gudi kara ayay ku xalaaloobayaan. Macnuu saas weeye dheh. Waayahay, maxaa ku sii xiga? Humma bacda dabxi, kadibna alxalqu xiirasho ayaa ahaaday. Xalqigaasoo iyo dabxigaasoo labadooduba maca iqtiraani niyati taxalluli, xalaaloobidii niyeysigeeda la xiriirsigiisa micigiisa, bihimaa labadooda uu ku xalaaloobayo, bidabxi maa yujziu wa bilxalqi. Marka niyadu mar kasta waa taaganta, labada camalba waa la socotaa. Niyatu taxallulna waa la imaanayaa, neef udxiyo galena waa gowracayaa, tintana waa xiiraya. Saddexaas markuu isku daro markaasuu xalaaloobay. Qofka muxsarkaahu loo diiday iyo kuwii idan la-aan inta xirmaday la yidhi ka laabto ha laga buriyo, xalaalooba la yidhi, xalaalowgoodu halkaasuu marayaa dhe. Haddii marka dabxigaysan awoodi karinayo ayuu haddana sii faahfaahinaya. Waman cajaza, qofkii ka cajisa can dabxi, gowrici, oo maaragtay aan wax gowrici karinin, adcama wuxuu quudinayaa biqiimati shaati, ridii uu gowrici lahaa qiimihii ay joogtay raashin ahuu quudinayaa. Fain cajaza, hadduu ka caajiso raashinkii laftiisana, saama wuxuu soomayaa bicadadi alamdaadi, inta mud oo dacaamkaasi yahay haddii asaga la bixinayo tiradooduu soomayaa, halkii mudba maalinuu ka soomayaa. Sidaasuu macnihiisu noqonaya. Marka dabxi yaa ugu horeeya, waa tartiib inuu gowraco wax udxiyo gala. Haddii la waayo waxaa ku xiga inuu quudiyo masaakiinta oo maaragtay neefkii inta la qiimeeyo yaa qiimihiisii raashin laga soo bixinaya, raashinkaasoo masaakiinta xaramka ku quudinaya. Haddii taas uu awoodi waayo, saama bicadadil amdaadi, dacaamkaasi inta mud uu yahay markii la beego tiradooda uu soomayaa, halkii mudba maalin buu ka soomayaa. Wuxuu yidhi waraqiiqu, addoonku, yataxallalu, asagu wuxuu ku xalaaloobaa biniyati, niyeysiga taxallulka, maca alxalqi, xiirashada micigeedana uu niyeysto, faqad oo kale ah. Marka isaga inuu neef gowraco lagama rabo, laakiin waxaa laga rabaa niyatu taxallul inuu la yimaado, tintana xiirto, labadaasuu ku xalaaloobaya addoonku. Walaa qadaa'a, qadana calayhim, iyaga korkooda ma ahan qoladaasoo dhan markii ay xalaaloobaan, maxaa yeelay gaboodfal iyaga xaggooda ma ahan. Marka arrintoodu waxay noqonaysaa oo ay la mid noqonayaan bal il amru kamaa kaana qabla alixraami, intaysnaan xarmanin siday ahaayeen ay ahaanayaan markay intaas sameeyaan, ila waa xalaaloobeen. Waman sharada, qofkii shardiya markuu xarmanayo camalka xajkiiyo matal xarmanaya, markaasuu wuxuu shardiyaa taxallula, inuu ku xalaaloobayo ayuu shardiyay, lifaraaqi zaadin, zaadka dhammaanshihiisa. Sahayd hadday ka dhammaato oo sahay uu kusii wada xajka uusan helaynin, meeshii sahayda uga dhammaatay inuu ku xalaaloobayo niyeystay markii hore u shardiyey. Ahay ahay Allaahuma inii ataxallalu xaysu faraqa zaadii buu yidhi markuu xarmanayay. Ilaah waxaan anugu ku xalaaloobayaa meeshii zaadku iiga dhammaado, sahaydaydu ku dhammaato, ow maradin amase jiro, meeshaan ku xanuunsado yaan ku xalaaloobayaa, aw gayri daalika, ama kaas kayrki. Waxyaabahaas hadduu markii hore shardiyo, jaaza, shardigaasi waa bannaan yahay buu yidhi. Oo inuu shardigaa sameeyo yaa u bannaan. Haddii arrinkaasu yimaadana wuu ku xalaaloobayaa markaas, bartii arrintaasu ku qabsato yuu ku xalaaloobayaa, ilaa hore uu shardiyey. Shardiguna waa bannaan yahay dhe, waa shardi kitaabka Ilaahay waafaqsan. Wayataxallalu, waa xalaaloobaa, man qofkii faatahu ou ka tago alwuquufu, istaaggii Carafa. Istaaggii Carafa qofkii uu ka tago waa xalaaloobayaa. Muxuu ku xalaaloobayaa? Bidawaafin, Kacbada ou dawaafo, wa sacyin iyo sacyi.
Wa xalqin iyo xiirasho, saddexdaasou isku daraya, waa acmaashii cumrada. Wayaqdii waana qadaynayaa, xajkiisou qadaynayaa, muxuu ahaa marka sanadka dambe la gaaro. Waa kowdhe. Wayaqdii waa qadaynayaa buu yidhi. Wacalayhi dushiisana waxaa aha damun dhiig, damkaasoo ka dami tamatuci, tamatuca damkiisii oo kale ah, damu tartiibin wa taqdiirin, saasoo ahay damka tamatucu, kanuna waa sidoo kale. Wayadbaxuhu wuxuu ku gowracayaa neefka fii xajati alqadaa'i dheh, qadaha xajkiisii dhexdiisa ayuu ku gowracayaa. Waa markuu xajka qadaha oo sanadka soo socdaha markuu xarmado, xarmashada kadib uu gowracayaa. Maxaa waxaa la rabaa qofkani camalka inuu ku dhex jiro, kaasaa la rabaa dheh. Wuxuu yidhi wa kullu damin dhiig kasta, dhiiggaasoo wajaba waajibay, sababka uu ku waajibay wuxuu rabo ha ahaado, shay laga tegey ha noqdo, midaan laysu fasixin oo la sameeyey ha noqdo, wax alla wixii dhiig ka waajibo, yajibu waxaa waajibaya dabxuhu dhiiggaas in lagu gowraco fi lxarami, xaramka dhexdiisa. Waa in xaramka gudihiisa lagu gowraca, masaakiinta xaramka loo qaybinaya. Ilaa dama alixsaari, shiridda dhiiggeedii maahane. Damulixsaarku waxa weye qofkii laga manciyey. Alixsaaru huwa almancu, waa mancinta ixsaarku. Marka qofkii maaragtay laga manciyey xajkii inuu dhammaystirto, isaga meesha ay ku qabsato arrintaas yuu ku xalaaloobaya, laakiin inta kale waa inay ku gowracaan shaygan ku waajibay oo neefkan in la gowraco ay tahay, waa inay xaramka ku gowracaan. Masaakiintay markaas u qaybinayaan xaramka. Damul ixsaarka laakiin meeshii maaragtay lagu sharay oo qofkaas lagu manciyey ayuu ku gowracayaa dheh, shardi maahan inuu geeyo xaramkii. Haddii marka aada jaanas haysatid oo aada xaramkii doonaysid inaad ku gowracdid dhiiggii kugu waajibay, xaramku waa weyn yahay, xaggee baa ugu fadli badan? Ma xajba mase waa cumro? Kala qaad. Wal afdalu kan fadliga badani filxaji, xajka dhexdiisa meesha wax lagu gowracayo, kainun wuxuu ahaaday fii Mina, Mina dhexdeeda in lagu gowraco ayaa fadli badan xajba haddii uu yahay. Mutamatic ha ahaado, keyrka ha ahaado, farqi ma kala lahaan. Inuu xajka dhexdiisaba mar hadduu yahay in Mina lagu gowraco. Meel nabigu ku gowracayaa jirta sala allahu calayhi wasalama oo manxaru Mina la yidhaahdo, halkaasaa markaas lagu gowracaya. Wa fi lcumrati, cumrada dhexdeedana waxaa fadli badan ou yidhi almarwatu, Marwa ayaa gowraca u fadli badan, waa haddii cumro uu qofku ku jiro. Fii ayi waqtin, waqti alla waqtigii shaaa uu doono ayuuna gowracayaa. Yow siinayaa marka hilibkaas? Wayasrifuhu wuxuuna u iilayaa damkaas waxaas uu gowracay ilaa masaakiinihi, masaakiini alxarami, xaramka miskiinadiisa la siinayaa dhe. Masaakiinta xaramkaa iskale, cid kale shaqo kuma lahan. Waa xaq Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala dadka masaakiinta ah oo xaramka ku nool. Marka cid kale haddaad siidid, waxay noqonaysaa inaysan inaadan maaragtay ku guuleysan arrintii lagu diray. Limasaamin waayahay ilaa halaahatin aw akhara, saddex ama wax ka badan qof ayaad siinaysaa oo min masaakiinihi ay alxarami. Masaakiin mar haddii la sheego, fuqaradiina waa kula jiraan. Ashaamiliina lifuqaraa'ihi waalmustawdinuuna, kuwa markaas ka wadan yeeshay xaramkuna awlaa min gayrihim, keyrkood iyagaa ka mudan. Maa lam takun xaajatu lghurabaa'i, kuwa musaafirka aho qariibka xaajadoodu haddaysan ahayn ashadda mid daraan badan. Walaa yejibu ma waajibayo istiicaabuhum in la kala gaarsiiyo, wain inxasaruu dad koobanba ha ahaadeen. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi an yadfaca inuu u dhiibo likulli waaxidin mid kastoo minhum iyaga ka mida muddan mud inuu siiyo, aw akhara aw aqala, ama mud wax ka yar ama wax ka badan, ilaa fii dami naxwi lxalqi, xiirashada iyo wixii lamida dhiiggiisa maahne. Fayatacayanu likulli waaxidin min sittati masaakiina nisfu saacin, kamaa marna horaan usoo marnay buu yidhi. Fain cadimuu haddii ay waayaan min alxarami, xaramkii xaggiisa, akhara alwaajib almaaliya xataa yajidahum, Hadday xaramkii ka waayaanna way raadinayaano, way u kaadinayaan xoolaha ilaa laga helo dadkii xaramka jooga oo qaadan lahay xoolahaas. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Oo qaadan lahay xoolahaas. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Oo qaadan lahay xoolahaas.